Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore maruu ka hadlayay mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama, waxa uu sheegay in haddiiba meel looga soo wada jeesan waayo biyo ballaadhinta magaalada Boorama, ay magaalada Boorama ay wajihi karto, buu yidhi, xaalad biyo la'aaneed.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waaye aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaado way dhacday. Haddii 8 ceel oo loogu talagalay inay 8-daa ceel magaaladu ka cabto, 8-diiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay 2 ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay 2 ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha?
Laba u muhiimsan, aduu laba wax yar ka socdana ma jiraan. Waa sidaa.
Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay. Runtii dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg 2 ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aad looga howlgalo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore oo sidoo kale waxauu si gaara ula hadlay wakaaladda biyaha Shaaba ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Oo qolada Shaaba waxaad haysaan hanti dadku leeyahay oo ah public private partnership oo loo baahan yahay. Waxaan dowladda aanu hadda gelinayn oo wax ummadda Somaliland leedahay, wax qof leeyahay maaha. Hantida iska daba imaanaysa ee gobolkan gelaysaa waa wax dowladdu leedahay. Biyaha dhulka hoostiisa 2 mitir wixii laga bilaabo, dastuurka iyo sharciga dalku wuxuu qorayaa in dowladdu leedaho dadka ay ka dhexeeyaan. Ceelasha brifatka ee dadku qotaan, sharciga biyuhu wuxuu farayaa in lagu xidho saacad oo laga qaado qofka qodanaya hanti, royalty iyo cashuur labadaba. Governator, cid bila'aadana oo ceel qodi karta ma jirto. Soonkaa hadda biyaha laga helay iyo aquiferkaa hadda aad ka hesheen, cid private oo u soo dhowaan karta ma jirto according to the law. Cid alla ciddii ceel private haysata oo biyo leh, haddii ay dantu ina ka khasbiso waa ka qaadayna, sababtoo ah qof ama beer iyo dadka ku nool gobolka intaa la eg dee waa kala muhiimsan. Biyahana research gaar aanu ka gelinaa bal sidii magaaladani deegaankani ay biyo u heli lahaayeen. Anigu hadda inay biyo haysato uma arko dee 2 ceel dadka intaa la eg. Waxaanuna qolada Shaaba leeyahay, hantidaa dowladda iyo hantidaa ummaddu leedahay ee aad haysaan mas'uuliyaddeeda waxaa inaad ka baxdaan baa laydinka baahayay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxauu ka hadlay.
Mas'uuliyadda idinka idin saaran qaybtiin ragga dadkiina inta kalena waa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan. Ay ugu horreeyo gobartooruhu, meeyarku ku xigo, Shaaba, aan ciddii kale ay khusayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kaftan iyo aqoon iyo barashaba. Waxa aynu rabnaa waxa weeye Boorame oo biyo hesho iyo mas'uuliyadda oo qof kastaa uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale maaha. Dadka waxaan leeyahay, dadkuna expectationska marka dowladdii cusbaa oo madaxweynuhu hogaaminayo wax badan baa nala ka filaya, wax badan baa nala ka filaya, haa, laakiin wuxuu iska daba imanaya si tadriijiyana ayay isaga daba imanayaan, waanuna ku shaqaynaynaa. Sidaa uu wasiirku u sheegayna madaxweynaha waxaa ka go'an In mashaariicda dalka iyo hantida ummadduba transparency noqdo.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.